Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya ayaa ka baqaysa in go'aan ay ka gaarto in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa arrintan fadeexada ka dhalan karta iyo tallaabada dowladda ee qaada ee ah joogitaanka ciidanka Itoobiya. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug. Khasaaraha jira iyo sidoo kale maleeshiyaadka dagaalamay halka ay kasoo kala jeedaan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo wararkeenna maanta qayb ka ah waa sidee deegaanka la qorsheynayo in laga dhiso garoon diyaaradeed, dekad iyo sidoo kale hoteelo ee ku yaalla duleedka Muqdisho. Warbixin ayaa idinkaga diyaarinay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa sanadka sii dhammaanaya ee 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aada hore noola joogtana saaxiibadaa gaarsii. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa fadeexad culus dhexda kaga jirta kadib markii laba war oo iskhilaafsan dowladdu ay soo kala saartay. Mid dowladdu waxay ku sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub, mid kalena waxay sheegaysaa in weli ay ka fikireyso in ciidamada amba wadamada ka qayb noqonaya howlgalkaasi. Warkan wuxuu kasoo yeeray la taliyo sare oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, wuxuuna sheegayaa in weli aysan Itoobiya ka mid noqon dalalka ciidamadooda laga reebay howlgalka. Wuxuu sheegayaa inay Itoobiya ay sii joogi doonto qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Axmed Saciid Axmed ayaa warbixin nooga diyaariyey.
Xalay wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirkii golaha amniga ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen inaanay Itoobiya qayb ka ahayn howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Hase yeeshee la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa hadalkaas ka daba yimid, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliyeed aanay weli go'aan ka gaarin dalalka ka qaybgelaya ciidamada nabad ilaalinta ee la keenayo Soomaaliya. Waa laba hadal oo isdiidan oo iska hor imaanaya. Welina waxaad u malaysaa dowladda Soomaaliyeed inay cabsanayso oo aanay caddayn karin mowqifkeeda dalalka ka qaybgelaya iyo kuwa aan ka qaybgelaynin intaba. Hase yeeshee arrinta la yaab kale ee Xuseen Macalin oo hadalkiisa ku dara waxay tahay, waxa uu yidhi ruuxda baaqii Ankara ama wadahadaladii Ankara weli waa mid xooggan, taas oo laga dhadhansan karo inay Itoobiya kasii mid ahaan doonto dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana aanay ciidankeedu bixi doonin 31-ka December ee sanadkan 2024 marka uu dhammaado oo 2025 la geli doono. Xalay xubnihii ka hadlay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhaca magaalada New York ee dalka Maraykanka waxa ay sheegeen in Itoobiya aanay qayb ka ahayn xilligii la aruurinayay dalalka ciidamada ka qaybgelaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, islamarkaana wakhtigaas uu dagaal culus oo siyaasadeed oo u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya Itoobiya. Sidaas darteedna dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aanay ciidanka Itoobiya ka mid ahaanin dalalka ay ciidamadu ka joogayaan Soomaaliya. Laakiin saacado un kadib hadalkaasi ay jeediyeen xubnahaasi waa laga daba yimid oo waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin, kaas oo bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey inaanay jirin dal ilaa iyo iminka la xaqiijiyey inay ciidamadiisu ka mid noqon doonaan howlgalkaasi cusub, iyo sidoo kale kuwa la xaqiijiyey inaanay marnaba ka qaybgeli doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliyeed weli ay laba dhacleynayso, isla markaana aanay qaadanin go'aan rasmi ah oo ka dhana Itoobiya. Markii xalay uu warkan kasoo yeeray xubnahaasi ku metelay Soomaaliya shirka golaha ammaanka, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba kala jooga ayaa aad iyo aada ugu farxay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxay sheegeen inay tahay tani guul weyn oo taariikhi oo qaranku gaaray, maadaama laga gudbay mid ka mid ah caqabadihii hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya. Hase yeeshee saacado uun kadib hadalkaasi farxad geliya dadka Soomaaliyeed, mar kale waxaa soo baxaya shaki ah inay ciidamada Itoobiya sii joogi doonaan Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay heshiiskii Ankara ama baaqii Ankara mid xooggan oo labada dal ay ku dhaqmi doonaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhowaan heshiis ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kaas oo Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii ama afgaradkii ay la gaartay sharci daradana ahaa hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay sheegtay inay dowladda Soomaaliya kala xaajoon doonto wax walba oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan oo ay ku jirto arrinta badda Oo ah inay dekad ka helaan Badda Cas iyo marin ganacsi muhiim u ah Itoobiya. Lama ogase halka ay wax ka dambeyn doonaan, laakiin hadalkan waxa uu shaki ku abuuray durbaba dadka Soomaaliyeed, kaas oo ku aadan inay suurtagal tahay inay xaaladdu kasii xumaato meesha ay hadda marayso. Wixii wararha soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya.
Maxamed Saciid Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo soo koobayay warbixintaasi. Markaan qodobka xiga ee warkeenna haddii aan aadno, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkana wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicboor oo gobolka Mudug ku yaala. Laba maleeshiya beeleed oo walaalaha oo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug iyo Puntland ayuu dagaalkaasi dhex maray. Qoryo culus ayay dhinacyadu isku adeegsadeen. Dadka dhaawacmay haween iyo caruur ayaa ku jira oo dagaalka aan qayb ka ahayn. Khasaare guud oo dagaalka ayaa jira, laakiin wuxuu dagaalka dib u qarxay markii odayaashii dhaqanka ee waawaanta waday ee gebi ahaanba deegaanka isaga baxeen. Dagaalka oo culsaana kadibna xaaladdu hadda way degan tahay oo dhinacyadii dagaalamana hub aruursi ayay weli wadaan. Wixii warar ay kasoo kordha dagaalkan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, waxaan booqanay halka loo qorsheynayo inay noqoto magaalada cusub amba Muqdishada cusub ee saaxiibayaal, warbixintan ayaana ku eegeynaa.
Sannado iyo bilooyin kadib waxaa qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho halkan ay u soo guurto amba halkan ay noqoto New Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa daahfuray barnaamijka amba mashruuca loogu talagalay in New Muqdisho laga hirgeliyo bannaanka magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku suganahay dhulkii garoonka Haabaay ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhulkan waa dhul xeebeed aad u ballaaran, islamarkaana ku yaalla inta u dhexaysa deegaanka Ceelmacaan iyo sidoo kale degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa qorshuu yahay in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed, deked, xarumo dowladeed iyo sidoo kale dhulal ay wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan. Waa dhul hadda aad u jeeddaan in uu yahay dhul aad u ballaaran oo sannado aan lagu nacfin. Haddana waxaa soo dhoweeya arrintaasi dadka ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka deegaan ahaan dhulkani iska leh.
Dhinaca kale, waxaa jira dad diidan in mashruucan laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay ku doodayaan in aan lagala tashan qaybka dhulka ay ka leedahay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Mugaab ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aragti kale ka dhiibtay mashruuca ay dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka hirgelinayso. Beesha Celi Cumar oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegeen in arrintan ay dhibaato ka dhalan karto, maadaama dhul ahaan qeybta ay beesha ku leedahay aan lagala tashan. Waa kan siduu warbaahinta u sheegayo mid ka mid ah nabadoonnada beeshaasi.
Isku imaadkan iyo kulankan wuxuu ku saabsan yahay waa beesha Celi Cumar. Waxay isugu yimideen ay muddo dheer kalfadhiyaalo badan u soo qaateen in deegaanka ay degan yihiin, ay leeyihiin, ay cida keebaysaa aan lahayn, inayna dad u ogoleen. Wixii maamula ama degmada mashaariicdeer ay tahay waa ogol yihiin, laakiin afduubyaalka iyo kaligistalshaha kalis cunaha ah oo beeca iyo munaasabadda waxa oo ka hoos lagu wado, beesha Celi Cumar haddaan naha ma ogolin, mana ogolaa karno, mana ogolaa doonno. Marka waxgaradka, culummada, siyaasiyiinta, ciidamanka qalabka sida, guddoomiyaasha oo ugu koreeyo xisbi kasta oo Xasan Sheekh ugu koreeyo, ha loo sheego Celi Cumar dhulkiisa ma afduubayo, ma barakaay, xoog siyaasa lagu dayma, xoog lagu dayma, wax lagu daya male.
Magaalada Muqdisho halkan ayuu qorshuu yahay in sannado iyo bilooyin kadib inay u soo guurto, maadaama laga hirgelinayo garoon diyaaradeed, deked iyo sidoo kale xarumo waaweyn ee dowladda ah.
Warbixintaas waxay soo koobaysay halka qorshuhu yahay in garoon diyaaradeed, deked iyo xarumo dowladeed laga dhiso ee Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan wararkeeni qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa ee nabadgelyo.